Illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga oo ah Maxamuud Cali Kaariye oo ka mid ah ducaadda ku nool xerada Ifo ee qaxootiga Dhadhaab, Kenya, waxaan soo booqanay oon u imaanay oo na soo gaadhay cabaadkiisu iyo xanuunkiisu ay muslimiinta dariska na soo gaadhsiiyeen wiilka yarka ee 4ta sano jira, magaciisana la yidhaahdo Diyaa-uddiin Maxamed Hilowle. Waa 4 jir xanuunsan, xanuunkiisu uu kaga yaallo madaxa, buro ka soo baxday isaga oo 7 bilood jooga, maskaxda iyo saanta madaxa dhexdooda. Waa la garan waayey muddo ilaa iyo 2 sano, 3 sano taqriiban, say noo sheegeen waalidka. Bacda wareegeysi dheer iyo safaro fara badan iyo qur-aansaar fara badan iyo dadaal fara badan, dhakhtarkii u dambeeyey waxa uu soo sheegay Diyaa-uddiin inay kasoo socoto buro kasoo baxday maskaxda xaggeeda, usoo socoto xagga madaxa, ayna haddii aan laga gaarin ay u geysan karto dhib fara badan sida ay ugu geysatay dad isaga ka horreeyey. Waxaa la sheegay xeryahan qaxootiga ilaa afar ruux ama lix ruux, tiradaas iga kala khaldan midkood in lagu sheegay. Afar kamida waa la dhakhtariyey, laakiin waxay dhakhaatiirta noo sheegeen laba kamida marka ay indhaha ku dhufatay xididadii gubteen in la dhakhtariyey, wabitaali kharashkeena wuu baxay, waana la dhakhtariyey, laakiin waxba ma soo tarno, indhihii way beeleen. Sidaa awgeed waxaa la yidhi Diyaa-udiin oo 4 sano jira haddii aan laga gaadhin xanuunka isaga ah wuxuu suuro gelin karaa in indhaha uu ku dhufto, indhaha uu beelo, xanuunkiisana uu waxaa laga qabto u ahaado marka xanuunka oo laga yareeyo. Arrintaa marka ay dhacday, waalidkii waxay sheegeen in hooyadan waa hooyadii dhashay Diyaa-udiin, waa qaxooti la kacaa kufaya awlaadeeda risiqa ay cuni lahaayeen. Xanuunkaa markii loo soo sheegay waxay awoodi waayeen wax kaloo ay qabtaan ilaa inay usoo bandhigaan muslimiinta walaaladooda ee maanta ku dhaanta inay Diyaa-udiin indhaha Ilaahay baa caafiye eh indhihiisa ay ka gaadhaan, inaan la dhihin way dhinteen oo waa laga gaadhi waayey. Nabigeennu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, kurbada qofka qof muslima kurbada ka fayda yowma alqiyaamo waxaa laga faydayaa kurubaadkiisa oo dhan, oo ay ka mid tahay kurbada yowmaalqiyaamaha ahwaasheeda ka mid ah. Waxaan si naxariis iyo codsi iyo walaalnimo iyo islaamnimo uga codsanaynaa ummadda muslimiinta ah dhammaanteed, wa khaasatan inta awood u leh inay ka geysata gacantooda. Laba qodob baan ka codsanaynaa. Midka koowaad, yowmalqiyaamaha inaan la su-aalin waxay awoodi waaye, waxay awoodi karaan oy walaaladoodu u awoodeen. Nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yowmalqiyaamaha markii la gaadho qof baa Ilaahay la hadlay, Ilaahayow ii gargaaro, wuxuuna odhanhayaa kuuma gargaarayo, maxaa yeelay addoonkaygii haddaad ii gargaari lahayd mar hore waan kuu gargaari lahaa. Ilaahayow, Ilaahay baa tahay, seen kugu gargaaraa? Addoonkayga hebel haddaad u gargaari lahayd lawajadtaniihi, maanta agtiisa ad iga hadi lahaydoo waan ku gargaari lahaa. Nabigeenu xadiis kale wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu addoonka u kaalmeeyaa markii uu u kaalmeeyo walaalkiis. Diyaa-udiin oo ku nool xeryaha qaxootiga, sanadkiisa 4 sano uu yahay, burada madaxa ka soo socoto, u baahday dhakhtar aan qaxootiga joogin, hay-adihii qaxootiga loo geyna ay yidhaahdeen kharashka uu u baahan yahay annaga maanta ma awoodno, kharashka aanu awoodnay waan gelinay, kiniinina waan siinay, laakiin qalitaan ma samayn karno. Wabitaali in badanna la isku taxriijiyey, waxay huri weyday in loo soo bandhigo muslimiinta walaalaha, ciddii afkan luuqadan garanaysa, waa khaasatan Soomaalida, waa khaasatan qofka Ilaahay gacantiisa waxgeliyey. Hal baan ka codsanaynaa, Ilaahay waxaan oga baryaynaa qofkii maqdacaa gaadha oo awooddiisa leh oo ka jawaaba oo Diyaa-udiin sabab u noqda labadiisa indhood inaan la dhihin way dhinteen, in Ilaahay labadiisa indhood u ilaaliyo, awlaaddana u ilaaliyo, maalkana u ilaaliyo. Waxaan si naxariista oga codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah, cunugaas 4 jirka ah ee ka soo socota buradaas ay ku taalla buradaas una soo socoto xagga madaxa, hadday saanta kor u soo qaadana xididaha indhaha kor u jiidmayo oo way jebinaysaa la yidhi. Waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh, Soomaalinimo leh, walaalnimo leh, Qof walba oon oga codsanayna inuu isa saaro meeshuu Diyaa-udiin maanta yaallo, oo uu maanta isku xisaabiya isagoo taagan, ama wiilkiisu taagan yahay, ama hooyadii taagan tahay, ama aabihii taagan yahay, ama walaalkii taagan yahay, in wax yar kadib lagu yidhaahdo waxaa laga yaabaa indhahaadi inaad weydo, dib dambaan aada wax u arkin. Qof walba waxaan ka codsanaynaa meesha miisaanka inuu isdhigo. Waalidkaa xanuunsan ee habeenkii seexan waayey, waxay noo sheegeen habeenkii markuu sariirta galo taahiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa madaxa ah inuu fara badan hayo. Hooyadoo kale waxay tidhi markuu isoo agseexdo waxaa laga yaabaa feedhahayga inay suuragal tahay in ay u baahato in dhakhtar la geeyo, iyadoo a madaxa uu warfinhaya siduu igala dhacayo, ama anigoo doonaya inaan intaan soo qaado aan dhabta saaro, markaasna uunan awoodin madaxa inuu joojiyo. Xanuunkaas oo ay sheegeen marka dambe inay bannaanka lasoo farfadhiistaan oy meeshaa isna ku hayaan, iyagana waaga ugu bariyo, iyaga oo garan waayey wax kalo ay sameeyaan, maadaama lacagtiina ayna haynin, hay-addii qaxootiga loo deganaana ay tiri annagu ma qaban karno intaa in ka badan. Codsiga muslimiinta aanu ka codsanayna waxa waaye wiilkaas Ilaahay baa indhihiisa caafiye inay sabab u noqdaan in indhihiisa Ilaahay caafiyo, soo daweeyaan, ku caawiyaan waxa ay heli karaan ee hanti ah. Tobanka shilinna waa hanti, 10,000 ee doolarna waa hanti. Waxaan ka codsanaynaa inay Diyaa-udiin Allah dartiisa maalinka yowma alqiyaamo indhahooda inaanu ooga barno inay ku arkaan waxay ku farxaan, indhaha Diyaa-udiin iyo walaaladii iyo muxuaha waalidkii inay kasoo farxiyaan oy sabab u noqdaan in maanta uu dhakhtar helo.